Ahaa nin cuuryaana oo korkiisu dhan burbursan yahay, gacan uma shaqaynayso, lugo uma shaqaynayaan, meel kale uma shaqaynayaan. Sheekh Axmed Yaasiin indhahaasoo wax ka arki jiray, carabkiisana wuu shaqaynayay kaliya. Meel kale oo u shaqaynaya Sheekh Axmed Yaasiin ma jiro. Nin curyaana oo gaari lagu wado ahaa. Qisooyinka dhaca waxaa ka mid ah maalin maalmaha ka mid Sheekh Axmed Yaasiin markii saa loo fadhiisiiyo oo kursigiisa lagu fadhiisiiyo, wiilkiisa kitaabka intuu soo dhigi jiray, markuu baal akhriyo kitaabkan, markuu baal akhriyo wiilkiisa u rogi jiray, baalka kale u rogi jiray. Markii gacan uma shaqaynayso, luguma shaqaynayso, tabar kale ma laha. Wiilkii ayaa intuu kitaabka baalka u rogay, saa waa wiil aabbihii xanuunsan maalin kasta u ah, mataqaanaa u ah qaadim u ah, u shaqaynaye. Wiilkii waa ka hurday Sheekh Axmed Yaasiin, wiilkii waa ka hurday, ha ka hurday Sheekh Axmed Yaasiin wiilkii. Sheekh Axmed Yaasiin markuu akhriyey suuraddii uu rabay iyo wuxuu doonay inuu gidisto kitaabka. Markii yaa u gidinaya kitaabka, lukuma gidi kariyo, gacan kuma gidi kariyo, carabkaa u shaqaynaya, carabkii ku raashay inuu carabku gidisto doono, u shaqay weysa, carabka ku gidi waayo. Isagoo xaaladdaa ku sugan oo noloshiisuba sidaa tah, waa ninka haddana aas-aasay Xamaas, aas-aasa wey. Maskaxda fiiriya, Xamaas ninka aasaasa wey. Maanta arkaysid qiiqa ka siisay gaaladoo dhan, wiiq ka siiyey. Xamaas ninka aasaasay reer Falastiin u dagaalamayo wey. Waa ninkaas aan tabar kale hayn ee mataqaanaa waxba aan lug u shaqayhayn, gacmo u shaqaynayn, itaalkiisu eber yahay, ninka aasaasa wey. Okay, waa ninka kaliya ee yuhuud ugu necbaayeen. Haddaba markii dhakhtarkiisa qiimeey, wuxuu ku dhahay dhakhtarkiisa: nasiina u baahan tahay, xaaladaadu ma fiicna, waxaa kuu shaqaynaa waa carabka kaliya, xaaladaadu ma fiicna, nasiina u baahan tahay. Oo diiday habeenkii, wuxuu urmay: caawa waxaan u baahanahay inaa Masjid Qudus geysiin, masjidka ay geysaan, masjidka waxaan u baahanahay caawa inaan ku soo cibaadaysto. Waa la kaxiyey sheekhan, masjidkaa la geeyey. Muxuu ku socdaa? Gaarigaan ku socdaa, intusiyo gaarigaan ku socdaa. Fiira, ma aragtaa? Ma aragtaa? Gacan ma leh, luga ma leh, gaarigaasaa lagu wadaa, majeediin. Waa la kaxeeyey, masjidkaa la geeyey. Ninka sidaasa ee lagu shaqayhayn ee gacmo u shaqaynayn, yuhuuddii ayaa gantaal ku dhiftay markuu masaajid soo baxay. Yuhuuddii baa dilay, dishay oo gantaal ku dhiftay. Waa awooddii Ilaahay, fiiri. Sheekh Axmed Yaasiin marka intays dhiibay isma dhihin: warniyo qof keligiisaa tahay, gacan kuu shaqayn mee, luga kuu shaqayn maayaan, tabar ma lihid, carabkaas ubaadka nooshahay, yah iska dhaafa maye. Maanta awoodda aad aragtay ayuu aas-aasay, waa founderkii, wuu dejiyey. Maanta adduunka saamaynta ay ku yeesheenna waa kaa, isagana waa shahiiday. Qabriga Allah u waasiciyey, qabriga Allah u waasiciyey. Allahu akbar. Taasi waxa weeye xagga islaamkan ka leenaa. Marka xagga dhiga, Sheekh Axmed Yaasiin wuxuu caddeeyey inaysan logo iyo gacmo u shaqaynayn, oo keligii ahaa reer Falastiinna oo u dhisay xisbi dagaalama. Maxay taa ka micno tahay? Inaadan isdhihin lugaad la'dahay iyo ilaa la'da. Annagu iminka dadkeennu markay gacmaha ka go'aan iyo waxayba yidhaahdaan bahanikaaba isqoraa annaga, war ha la caawiyo, war saxada laga dhaqo, muxuu og yahay, war muxuu qaban karaa, qofkan waa maskiini, war qofkan waaba liitaaye, oo maya, no. Haddee maskaxda kuu fiican tahay wax walbaa qaban kartaa. Waaya, qofka labaad baa soo qaadanaya tusaale. Fiisigiska caalamka oo dhan, tiknolojiyadda waxaa leeyahay cirkaasaa la jiraa oo ka sheekeeya adduunka, oo ka sheekeeya cirkaas iyo waxbaa halkaas ku jira ee kala haga ee caalamka dhan ninka haysta, nin Ingiriis soo maha. Ninka waxa dhan haysta caalamka, ha Stephen Hawking, English baa Stephen Hawking, ninka Ingiriiska ah, ninkaasi Stephen leedaa. Stephen xitaa hadal waa waxba wey, wax yaroo cadaho mushin ku rakiban yahay, mushinaa ku rakiban, maba hadli karaba. Carabka hadalkii mushin baa ka soo qaaday markuu hadlayo hawlin, mushin baa lagu rakibay, mushinkii asaa hadalka aa soo qaadayay. Muxuu noqday? Caalamka oo dhan Cambridge University ka soo baxay, caalamka oo dhan ninka shaqada haya maamulaya ee looga dambeeyo ee aan laga daba hadlin buu noqday. Waana qof handikaaba, wax jira ma leh, walaa gacmo, walaa lugo, walaa meel walba waa cag meel yaalla. Xitaa hadalkii arag sheeqaanaba carabkiisu fiicnaaye, asaga maba hadli karinba. Waxbaa mushinaa la geliyey, fysikiska oo dhan buu mataqaanaa uu ahaa ninka haysta caalamka hadlay. Taas waxay noo caddaysay maanta waa Jimce in qofku cunugayga handikaaba aan looga harayn ee cunugaaga oo muhiim yahay inaad wax barto iyo in mataqaanaa hadduu maskaxdiisu fiican yahayba mataqaanaa aada ku dhibtoonina ha oo dhexdaan Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay isagaa yaqaana awoodda uu ka leeyahay. Ha sidaa darteed ha isgebin, si kastoo xaaladaa u tahay ha isballaqin. Annaga hadda iminka Yurub waxaan ku aragnay islaamuhu ayagoo 90 jir, 80 jir ay baaskiil wataan, ay ku ag dhaafayaan waayeel ayagoo ah, odayaasha ayagoo waayeel ay ku dhaafayaan baaskiil wata. Laakiin islaanta Soomaaliga ah, dhabarka, dhabarka maandhow, dhabarka odaga hore isoo qabta, isoo qabta, baaskiil iima fuulayaan. Allay ka tah, qof Soomaaliya baaskiil fuulin baa maamba lagama yaabo. War dhabarka, war waxay intana islaanta isla qaatay dhudhudhudhudhudhudhu iyadoo baaskiilka watay ku dhaafaysaa jig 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 jig. Haa, annaguna markaan 50-ka gaarna waa sii casilayna, annagaa is casilaynaba. Ha is casilin, no, inaad is casisho muhiimku ma aha. Waaya, waxaynu aragnay gabdho badan oo Soomaaliya waa wili kale. Ani baaskiilka waa jecla, gacmudaysan ku wadaa ila yaraagteeda waa jecla baaskiilka. Gabdho badan oo Soomaaliya oo ah afar boqor oo Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay. Labada islaamka waa Nabiyullaahi Sulaymaan iyo Dulqarnayn. Nabiyullaahi Sulaymaan waxaa la siiyey mulkiyad aan nabi ka horraysan la siin, nabi ka dambaysan aan la siin. Ilaahayna asaa weydiistay. Maxaa boqor muxuu u ahaa marka dunida maamulay? Okay, Nabiyullaahi Sulaymaan dabayshuu amar siinaya, dabaysha asaga ciidankiisa qaada, dabayshu kala socda. Markaasay inta ka meel ka xaabiso ay meel kala dhigeen. Maxaa la siiyey awood Nabiyullahi Sulaymaan? Jinka uu la hadlayaa, wuxuu leeyahay luulka badda ku jiro hoos iiga soo qaada, waa loo keenaa. Wuxuu leeyahay guriga Balqiisa ii soo qaada, ii soo dhiga, ilbiriqsiya loo soo dhiga, inta loo soo dhigaa. Okay, maxaa awood loo siiyey? Shimbiraha yuu la hadlayaa, quraanshaduu la hadlayaa, markaasay u jawaabayaan. Aabbihii Nabiyullaahi Daa'uud calayhi salaam wuu fahmayey markay shimbiraha hadlayaan, uu heestay inuu fahmo, laakiin lama hadli karin isaga. Bal fiir awoodda Ilahay. Isaga waxaa la yidhi shimbirtu markay kula hadasho waxay sheegayso dhegaysaa la yidhi, wuu maqlayaa, wuu fahmayaa, laakiin asaga inuu jawaabo looma ogola. Adiga waxaa la yidhi waa ku fahamsiinay inaad fahamto, laakiin waa anigoo hadda markii af Ingiriiska lagu hadlaa kale fahmo iri. Qof hadduu Ingiriiska kula hadlaa waa fahmo, laakiin jawaabta ay dhibaysa iri, sida Cabdullahi Diifle. Cabdullahi Diifle wuxuu iri markii Ingiriiska lagu hadlaayo waa fahmaa, laakiin markii jawaabta ay dhibayso. Marka laakiin Daa'uud intaasaa lagu samey, laakiin Nabiyullaahi Sulaymaan jinkii uu la hadlayaa, amarkiisay fulinayaan, silsilad buu ku xirxirayaa, quraanshaduu la hadlayaa, Wuxuu la hadlayaa ilahay kuwa shimbirahoo dhan buu la hadlayaa. Awooddaas fiir la siiyo. Haa.